Dunida oo marka laga reebo maalinta Jimcaha aad halkan ka daawataan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad 2019. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray dalka Mareykanka ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doona.
Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo gudoomiyey shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay.
Qodobada kale ee barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah: waxaa maanta lagu wadaa magaalada Kismaayo in lagu soo gabagabeeyo shirkii looga hadlayay dastuurka kumeel gaarka ee dalka.
Sidoo kale cisbitaalka weyn ee magaalada Kaalkacyo oo qeyb ka mid ah ay xirmeen.
Waxaa sidoo kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo xalay kormeeray xaaladda ganacsiga xilliyada habeenkii suuqyada ku yaala magaalada Baydhabo.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudugna waxaa lagu soo gabagabeeyey mashruuc dib u kabasho ah iyo siga masiibooyinka.
Qodobadaasi wixii kaloo nagu soo kordha ayaa barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doonaa inta aynu ku guda jirno, balse intaasi idil waxaa kasoo hormaraya warka kooban oo ay la diyaar tahay Raxmi Yuusuf Jimcaale.
Subax wanaagsan. Warka kooban aad ku dhex daawataan barnaamijka Saaka ee Dunida, kusoo dhawaada warkii oo kooban. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweysay wakiilka cusub ee Soomaaliya u qaabilsan hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee Qaramada Midoobay, Doctor Maglig Mansuur. Ee wasiirka caafimaadka dalka Doctor Reysa Fuusiya Abikar Nuur ayaa waxa ay ka wada hadleen xoojinta mashaariicda caafimaad ee WHO ka wada Soomaaliya, kuwa oo lagu tayanayo adeegyada caafimaadka ee bulshada. Hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan caafimaadka ee WHO ayaa waxay in muddo ah kala shaqeynaysay dowladda Soomaaliya dib u kabashada adeegyada caafimaad ee dalka. Ciidamada booliska Soomaaliya ayaa howlgallo xalay waxa ay ka sameeyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, kaa oo qeyb ka ah howlgallada ciidamadu ay ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa waxay baarayeen guryaha iyo xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Yaaqshiid, iyagoo hubinaya in guryaha qaarkood lagu haysto hub sharci darro ah. Intii uu socday howlgalka ayaa la qabtay tiro dad oo falal amni darro ah lagu eedeeyey, balse weli saraakiisha booliiska kama hadlin cadada dadka la qabtay. Ugu dambeynna, ciidamada daacadda oo ah dowladda Liibiya ee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay la wareegeen laba saldhig oo toddobaadkii hore ay la wareegeen mucaaradka hubeysan ee uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftaar. Sida lagu sheegay warbaahinta dowladda ee dalka Liibiya, war ka soo baxay ayaa la sheegay in ciidamada ay qabsateen garoonka caalamiga ee caasimada Tripoli iyo saldhig kale oo maalmo ka hor ay qaybsadeen ciidamada uu hogaamiyo Jenaraal Khaliifa Xaftaar. Saraakiil ka tirsan dowladda Liibiya ayaa waxay sheegeen in la qabtay 23 askari oo u dagaalamaya mucaaradka hubeysan, balse sheegashadaasi warbaahinta madaxa bannaan ma xaqiijin weli. Warkii koobnaa aad ku dhex daawanayseen barnaamijkeena Saakii Dunida waa inaga intaan dib idinkuga celiyo wariyaasheena Xamdi Cabdilaahi Xuseen iyo waryaheena Ibraahim Aadan Faransa, si halkaasi ay nagu sii wadaan qaybii ka haray barnaamijkeena.
Aad ayay u mahadsan tahay Raxmo Yuusuf Jimcaale oo warka kooban nala socodsiineysay. Daawadayaal, barnaamijkeenii ayaynu guda galeynaa. Qodobka ugu horeeya, Ibraahim Aadan Faransa.
Xamdi, qodobka ugu horeeya barnaamijka Saaka iyo Dunida waxa uu noqonayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay gaareen magaalada Washington ee caasimadda dalka Mareykanka, halkaasi oo lagu wado in uu markaasi ka furmo shirka sanadlaha ee looga hadlayo dhaqaalaha. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa dalka Mareykanka inooga soo diray Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa soo gaaray magaalada Washington DC ee magaala madaxda dalka Maraykanka. Socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdigiisa ayaa waxay ka qaybgeli doonaan Kulanka guga oo dhaqaalaha oo ay si wada jir ah u wada qabanqaabiyaan Bangiga Adduunka iyo hay-adda lacagta ee IMF, iyadoo kulankan goobjoog ka ahaan doonaan wasiirada qorsheynta, maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ee dhowaan la magacaabay. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka caalamiga ah ee dal isku soo dhoweeyey madax ka soctay safaaradda Soomaaliya ee ugu horeeya xogayaha koowaad Mudane Cabdiraxmaan Bashiir, isagoo ka warbixiyey safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Waxa u yimid shir sanadla ah, shir sanad kasta dhaca oo looga hadlo arrimaha maaliyadda maaragtay qabato Bangiga Lacagaha Adduunka, Bangiga Adduunka iyo IMF-ta. Waxaa safarkiisa ku weheliya golaha wasiirada, wasiirka qorsheynta qaranka iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa safarkiisa ku weheliya guddoomiyaha bangiga cusub ee la magacaabay iyo xubno kale oo runtii ka tirsan wafdiga ra-iisul wasaaraha. Booqashada sanadkan ee ra-iisul wasaaraha uu ku yimid waddanka Maraykanka wuxuu kaga duwan yahay sanadihii hore. Waxaa la qaban doonaa shir looga hadlaya arrimaha Soomaaliya oo runtii xoogga lagu saari doono deyn cafiska. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale intuu joogo waddanka Maraykanka wuxuu la qaadan doonaa kulamo kala duwan laamaha iyo hay-adaha waddankan Maraykanka oo runtii ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada waddan, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha, hadday noqoto arrimaha amniga, hadday noqoto arrimaha siyaasadda iyo xiriir wanaagga labada waddan ee u dhexeeya waddanka Maraykanka iyo waddanka Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ka jeedin doonaa khudbad maaragtay adduunka dhan laiskaga yimaado oo sanadkan uu ka noqon doono soo jeediyaha khudbado ama runtii khudbado runtii wax ku oola oon rajaynayno.
Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa ku sugnaan doona maalmaha soo socda magaalada madaxda dalka Maraykanka ee Washington, iyagoo la kulmi doona saaxiibada Soomaaliya si ay uga wada hadlaan arrimaha deyn cafiska. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, magaalada Washington ee dalka Maraykanka.
Aad buu umahadsan yahay wariyaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil oo warbixintaasi inoogu soo diray dalka Maraykanka. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa, bal Xamdi hayan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shir guddoomiye tubta siyaasadda loo dhan yahay. Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa maanta shir guddoomiye shirka tubta siyaasadda loo dhan yahay oo looga hadlayay hanaanka dowladnimada ee qaranka Soomaaliyeed iyo maqaamka caasimadda. Kulankan maanta ay ugu horeeyaan waxaa looga hadlayaa xulashooyinka hanaanka dowladnimada ee qaranka Soomaaliyeed uu yeelanayo ee la midka ah hanaanyada dowladaha ee caalamka ka jira, waxaana la isla afgartay in dooda lasii wado, natiijada kasoo baxdana lagu celiyo tubta siyaasadda loo dhan yahay. Mas-uuliyiin ka socda hay-adda iyo wasaaradda halbeegyada ku leh tubta siyaasadda loo dhan yahay ayaa sidoo kale ka doodaya maqaamka caasimadda Soomaaliya ee ku yeelanayaan hanaanka federaalka ah ee dalka ka jira, waxaana xulashooyin saddex ah oo shirka looga hadlayo soo bandhigaya iyana laga yeeshay dood ballaaran. Ugu dambeynna shirka ayaa looga hadlayaa waxqabadkii tubta siyaasadda loo dhan yahay ee 3da bilood ee ugu horeysa sanadka 2019, iyadoo ay kusimaha ra-iisul wasaaraha uu faray dhammaan hay-adaha iyo wasaaradda halbeega ku leh tubta in ay soo gudbiyaan waxqabadkoodii.
Waagaag, aad bay umahadsan tahay Xamdi. Barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Waxaa maanta lagu wadaa in magaalada Kismaayo markaasi lagu soo gebagabeeyo shirkii looga hadlayay dastuurka kumeel gaarka dalka. Haddaba waxaa qadka telefoonka Kismaayo ku jira Aadan Maxamed Salaad. Aadan oo soo dhawow, marka xigta waxyaabaa ugu muhiimsan ee shirkaasi bal inooga waran.
Aad baad umahadsan tahay. Magaalada Kismaayo oo saddexdii cisho ugu dambeysay uu ka soconayay shir looga doodayo ama wadatashi ah, kaa oo looga hadlayo arrimaha dastuurka ee qabiil qoraalka ah, islamar ahaantana sidii loo qabiyo tiri lahaa dastuurku ay qeyb ka tahay, ayaa maanta lagu wadaa in lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo. Shalay ilaa daraad waxaa soconayay kulamo gooni gooni ah oo guddiyada baarlamaanka dowlad goboleedyada iyo sidoo kale kuwa dowladda dhexe iyo guddiga madaxa banaan bu ay markaa yeelanayeen. Cutubiyada koowaad ilaa sagaalaad ayaana la falanqeynayay wax kabedelkooda, iyadoona guddiyadu intooda badan ay dhammaan arrimahaasi ay ka doodayeen. Maanta ayaa lagu wadaa in la qabto munaasabada lagu soo gabagabeynayo waxyaabihii kala duwanaa ee kasoo baxay shirarkii wadatashiga ahaa ee saddexdii cisho u dambeysay ka soconaya magaalada Kismaayo.
Maalin ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurku ay si wada jira u daafureen shirkan wadatashiga ah. Shirkan waxaa xusid mudan in ay ka qaybgalayaan dhammaanba dad ka kala yimid iyo khubro caalami ah guud ahaan Soomaaliya oo dhan iyo dalka dibaddiisa. Dowlad goboleedyada ayaa wakiilo ka joogaan, sidoo kale waxaa jooga khubro caalami ah oo Soomaali ah oo markaa arrimaha dastuurka loogu talagalay in ay wax kabedelkiisu gacan weyn ka geystaan. Mas-uuliyiin ka socda wasaaradda dastuurka ayaa goobjoog ah iyo sidoo kale guddiyada kala duwan, kuwa madaxa bannaan iyo sidoo kale guddiga baarlamaanka u qaabilsan arrimaha dastuurka oo Cabdi Xasan Cawaal Qaybdiid uu hogaaminayo. Runtii saddexdii maalmood ee ugu dambeysay falanqeyn dheer ayaa la yeeshay, waxaana markaa soconaya kulamo gooni gooni ah oo kuwoodii ugu badnaa ay shalay dhaceen, saakana ay soconayaan. 5ta saac ee maanta ayaa lagu wadaa barqadii in lasoo gebagabeeyo shirkaas oo munaasabad ballaaran lagu qabtay magaalada Kismaayo, kaas oo dabcan looga hadli doono munaasabadaasi waxyaabihii qabsoomay saddexdii maalmood ee u dambeysay, inkastoo madaxweynaha Jubbaland uu codsaday in 3 maalmood oo kale oo dheeraada ay ku darsadaan maadaama jawi degan oo nabdoon ay joogaan guddiyada. Waxaana markaa maanta laisla gartay in lasoo gebagabeeyo arrimaha shirkii wadatashiga ahaa ee looga hadlayay arrimaha dastuurka.
Aadana, waxyaabihii saddexdii maalin ee soo socday sida weyn loogu gorfeeyey shirka maxaa ka mid ahaa markaa?
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee la gorfeeyey waxaa kamid ah cutubyada 1aad ilaa 9aad oo mid mid markaas ay u dul joogsanayeen dhammaanba qeybihii kala duwanaa ee shirka ka qaybgalayay, hadday ahaan lahayd kuwa dowlad goboleedyada ka socda iyo sidoo kale khubarada caalamiga ah iyo guddiyada madaxa banaanba. Inkastoo si rasmi ah aan loo shaacinin waxyaabaha rasmiga ah ee wax kabedelka lagu sameeyey, haddana waxaa lagu wadaa barqada maanta marka lasoo gebagabeynayo shirkaasi in lasoo bandhigo waxyaabaha wax kabedelka lagu sameeyey iyo waxyaabaha laga dooday iyo sidoo kale waxyaabaha laisla gartay, laisla qaatay in markaa la qoro oo dastuurka lagu daro ama wax kabedel lagu sameeyo. Marka ilaa iyo hadda ma jirto waxyaabo rasmi ah oo saxaafadda loo soo bandhigay. Inta badan dooduhu inta ay socdaan saxaafadda dibad joog ayay ka ahayd. Marka qorshuhuna waxa uu yahay in barqada maanta marka lasoo gebagabeeyo dhammaan arrimahaasi laga doodo.
Intuu shirka Kismaayo ka socday, bal ka waran amniga magaalada sida loo adkeeyey?
Runtii shacab ku dhaqan magaalada Kismaayo waxay unoqotay guul weyn, maadaama Kismaayo oo berigii hore colaad lagu yiqiinay, dagaalo sokeeye ay ka dhici jireen, maantay in shir looga hadlayo ama shirar looga hadlayo danta qaranka in lagu qabto, runtii shacabka magaalada Kismaayo si weyn ayay usoo dhaweeyeen, iyagoo markaasi sheegay in maanta magaalada Kismaayo ay ka gudubtay colaadii sokeeye iyo dagaaladii iyo sidoo kale falalkii lidiga ku ah amniga ee argixisadu ay ka geysan jirtay. Laakiin hadda shacabka iyo dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxda qaranka dowladda federaalk oo iskaashanaya ay bilaabeen sidii Kismaayo inta badan loogu qaban lahaa waxyaabaha danta u ah qaranka Soomaaliyeed ama guud ahaan dadka Soomaaliyeed, taas oo markaa shirkan ay ku macneeyeen in qayb muhiima uu ka qaadan karo in Kismaayo ay ka gudubto waxyaabihii hore loogu yaqiinay ee la xiriiray dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkii lidiga ku ah amniga. Dhinaca kale waxaa jirtay howlgallo aada u xoogan oo ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo maalmihii u dambeysay aada usii xoogeysanayay, sida saraakiisha ciidanka daraawiishta iyo kuwa Danab iyo kuwa xoogga dalkuba ay inoo xaqiijiyeen. Inta badan waxaa la burburiyey saldhigyo ay kooxaha nabaddiidka ku lahaayeen nawaaxiga degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana runtii howlgalladaas ay gacan weyn ka geysteen in Al-Shabaab ay kusoo dhiiran weydo xarumihii ama saldhigyada ciidamada ee ku yaala jiidaha hore ee dagaalka oo bilooyin ka hor ay weeraro gaadmaha kusoo qaadi jireen, laakiin hadda ay ciidamadu bilaabeen in iyagu ay ku qaadaan weeraro gaadma ah. Weerarkii ka dhacay toddobaadkeenu kasoo gudubnay tuulada Malayley waxaa lagu dilay in ka badan 20 kooxaha nabaddiidka ah, waxaana sidoo kale lagu soo qabtay tiro iyaga kamida iyo mootooyin ay qaraxyo u adeegsan jireen ama ay kusoo qaadan jireen hubka noocyadiisa kala duwan oo webiga ay kala soo tallaabi jireen. Marka waxaad moodaa in maalmihii u dambeysay howlgalladaasi ay gacan weyn ka geysteen sugidda amniga guud ahaan magaalada iyo deegaanada kale ee ka baxsan iyo xeryaha ciidamada oo kooxaha nabaddiidku ay qaraxyo ka geysan jireen, laakiin waayadii ugu dambeysay ciidamadu ay bilaabeen weeraro gaadmo ah oo ay ku qaadaan fariisimo kooxaha nabaddiidku ay kuleeyihiin deegaanada ku dhow dhow degmada Jamaame. Haatanna waxaa saraakiishu ay inoo sheegeen in qorshuhu uu yahay sidaas si lamid a in ay sii wadaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Waa tahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Aadan Maxamed Salaad oo qadka telefoonka isagoo ku jira magaalada Kismaayo si toosa inoogu warramay. Hay Xamdi, markaa dhanka.
Mashruuc dib u kabasho ah iyo u adkeysiga masiibooyinka oo uu taageerayo ururka Midowga Yurub ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Cabdi Maxamed ayaa soo diray.
Dhowr maalin ka hor ayay ahayd kadib markii hay-ado samafal ee isbitaalka koonfurta Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya.
Mashruucan oo soconaya muddo 3 sano ah ayaa lasoo gabagabeeyey, kaasoo ahaa dib u kabashada iyo oo adkeysiga musiibooyinka, waxaana laga fuliyey gobolada Mudug iyo Galgaduud, waxaana fulinaysay hay-adda IRC iyadoona ay taageerayeen Midowda Yurub. Waxaa ka faa'iideystay sanadihii uu soconayay qoysas fara badan. Waxyaabaha la qabanayay ayaana waxaa ka mid ahaa shaqa abuurka, dayactirka iyo dhismayaasha ceelasha, caafimaadka xoolaha iyo sidoo kale dhismaha xarumo dawli ah. Waxaana maanta magaalada Dhuusamareebe lagu qabtay xaflad lagu soo xiriyey mashruucan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka Galmudug. Agaasimaha hay-adda IRC gobolka Galgaduud Cabdimaal Xasan Mire ayaa waxa uu ka warbixiyey mashruucan iyo sidoo kale sanadihii uu socday waxyaabihii la qabtay.
Mashruucan waxaa fulinaysa hay-adda IRC, waxayna fund ka helaysay Midowda Yurub, iyadoo lasoo marsiinayo dalada BRICS la yiraahdo oo u qaabilsan humanitarianka, waxyaabaha rebuilding resiliencyga Soomaaliya u qaabilsan. Sidayn kaga muuqata marka meelo kala duwan oo fara badana laga kala qabanayay. IRC marka waxay ka qabanaysay Galmudug, saa hore idinkugu sheegay, Mudug oo kaga qabanaysay Hobyo, Bajela, Eldibir, Hobyo Town iyo Lebet meel la yiraahdo. Galgaduud waxaan ka qabanayna Dhuusamareeb, oo degmada Dhuusamareeb oo kale ah xaafadda Dayax, Horseed, Waaberi, Waxar Cadde iyo xaafadda Ceeldheere. Mashruucan objectiveskiisa ee descriptionkiisa marka wuxuu ahaa rebuilding resilience community in Somalia, in la dhiso hab u noolaansho oo adkeysmaha musiibooyinka community ku nool Soomaaliya, oo mashruuca magaciisana la yiraahdo DEPCA One.
Gudoomiyaha caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb Macalnuur Cilmi Cabdulle ayaa waxa uu isna ka hadlay munaasabadda mashruucan lagu soo xirayay, waxa uuna sheegay intii uu soconayay in bulshadu ay ka faa'iideysatay, sidoo kalena muhiim ay tahay waxyaabaha bulshadu u baahan tahay in loo qabto.
In aan maanta ka soo qayb galno xafladda xiritaanka mashruucii 3da sano soo socday ee Dafka One farxad weyn bay noo tahay. Waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo dhammaan hay-adaha ka shaqeeya caasimadda maamul goboleedka Galmudug. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan si furfuran oo fudud aan idinkula shaqeyno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Maxamed Axmed Warsame ayaa isna munaasabadda ka hadlay, waxa uuna sheegay in wasaaraddu la shaqeyn doonto cid waliba oo wax ka qabanaysa arrimaha muhiimka u ah bulshada deegaanada Galmudug.
Cid kasta oo ka shaqaynaysa iyo dadkii soo qorsheeyey mashruucanba oo ay u horeyso inta oo dalladda isla ahood oo ka shaqaynaysa oo qolada BRICS, waxaan leeyahay aada iyo aadaad u mahadsan tihiin. Waxaana rajaynaynaa sidii hore loo kii hore looga shaqeeyey ayaa maamulka si ka wanaagsan idinkala shaqey doona haddii Ilaha yidhaahdo.
Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Deeq Cabdi Maxamed oo noo soo diray war ku saabsan mashruuc dib u kabasho iyo adkeysiga masiibooyinka oo laga hirgeliyay magaalada Dhuusamareeb.
Waa hagaag. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baayna xalay kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedkaasi ayaa kormeeray goobaha ganacsiga ee magaaladaasi si xaaladda ammaanka xilliga habeenadii ay tahay wax badan loogu ogaado. Haddaba Siraaj Sheekh Isxaaq ayaa iminka qadka telefoonka ku jira. Bal Siraaj, soo dhawo barnaamijka Saaka iyo Dunida. Marka xigta faahfaahin waxaa naga siisaa kormeerkii xalay iyo sida u dhacay magaalada Jongeedi. Hallo Siraaji. Hallo.
Si wanaagsan.
Bal waxaa faahfaahin naga siisaa, bal ka waran kormeerkii xalay iyo siday wax ahaayeen iyo ammaanka magaalada Baydhabo.
Aada umahadsan tahay. Haddii aan ku hormaro amniga magaalada Baydhabo, runtii waa mid aada iyo aada u wanaagsan oo soo hagaagayay bilihii ugu dambeeyeyba, kadib markii ciidamada booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka booliska Soomaaliyeed oo iskaashanaya howlgallo joogta ay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo.
Islamarkaasina meelaha ka baxsan magaalada Baydhabo howlgallo joogtaa maalin walba ay ka sameeyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ayaa taasi waxay sababtay in waqtiyadii habeenkii ganacsiga uu furnaado ilaa iyo 5ta saac habeennimo oo ilaa iyo 6da saac, 7da saac habeenkii, dadka dhalinyarada ana habeenkii ay ku baashaalaan garoomada salaha ah. Marka amniga magaalada Baydhabo runtii waa mid aad iyo aad u soo hagaagayay. Taasi ayaa waxay sababtay in kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka garsoorka iyo cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Xuseen John iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed habeenkii ay ka soo tukaameystaan qaar ka mid ah goobaha ganacsi ee ku yaala magaalada Baydhabo. Habeenkii xalay ahaa waxaa socod ay ku mareen oo lug ah wadooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada Baydhabo, iyagoo u kuurgalayay qaabka ganacsiga u socdo, islamarkaasina bulshada magaaladu ay u caweynayaan habeenkii. Waxaa sidoo kale ay kormeereen qaar ka mid ah garoomada lagu ciyaaro salaxa oo xilligaasi dhalinyaro ka kala timid xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ku ciyaarayaan balooniga kubadda cagta. Garoomadaasi oo runtii bilihii ugu dambeeyey si aada ugu soo badanayay magaalada Baydhabo, islamarkaasina laga hirgeliyey xaafad walba oo ka tirsan magaalada Baydhabo. Wasiirka ama kusimaha madaxweynaha waxaa ku helinayey socodka lugta uu ku marayay suuqyada iyo sidoo kale waddooyinka kala duwan ee dhex mara magaalada Baydhabo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo wasiiro kale aad u tiro badan iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka sidoo kale shalay waxa uu kormeeray kusimaha madaxweynaha xabsiga dhexe ee magaalada Baydhabo, xarunta maxkamadda iyo bara ay leeyihiin ciidanka booliska gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona xilligaasi u kuurgalayay howlgalada socda iyo qaabka ay u howlgalaan ciidanka booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa gartay. Marka xalay jawiga aada buu u wanaagsanaa sidaad sheegtay, oo kormeerka kusimaha madaxweynaha iyo meelihii uu ku tagay iyo waxyaabihii halkaa kula kulmay, haddii bulsho halkaa kula kulmay ama dhalinyaro, waxyaabihii uu kala hadlay maxaa ka mid ahaa, Siraaji?
Runtii waxa uu istaagayey ama mas-uuliyiinta uu la socday iyo kusimaha madaxweynahaba ay la shaaheynayeen dhalinyarada, iyagoona ka xog wareysanaya amniga iyo siday ugu qanacsan yihiin habeenkii inay ku caweeyaan muqaayadaha waaweyn ee ku dhex yaala magaalada Baydhabo ama suuqyada waaweyn. Waxaa jira goobo Faransow ee laga hirgeliyay magaalada Baydhabo oo ah goobo ganacsi oo dadka ay habeenkii ku shaaheeyaan, oo dad ganacsata ama ku sugnaa ama dhowr iyo 20kii sano oo lasoo dhaafay ku ganacsanayay dalka dibadiisa hadda ay ka hirgeliyeen magaalada Baydhabo, halkaasi oo runtii dadku aada isugu imaadaan iyagoona ka cabsi qabin in halkaasi ay ka dhacaan qaraxyo iyo waxyaabo lidi kuwa amniga. Ayaa runtii meelaha uu kormeeray kamid ahayd oo runtii dhalinyarada iyo dadka shacabka xilligaasi halkaasi ku caweynayay madaxweynuhu kala sheekeysanayay xaalka amni iyo runtii talooyinka ay hayaan oo dowladda ay siinayaan. Runtii dadkuna waxay inta badan ay ku ganacsanaayeen amnigan u suurtageliyay in habeenkii xilligan ama 5 saac habeennimo ay magaalada ama meel kamid a magaalada Baydhabo runtii habeenkii ay ku shaaheeyaan, taasoo ay suurtagelisay dowladda Koonfur Galbeed, iyagoona ugu mahadnaqayay dowladda arrintaasi. Kusimaha madaxweynahana waxa uu sheegay ama ka codsaday dadka shacabka ka codsanayay mar walba uu la fadhiisanayay oo la sheekeysanayay in dowladda ay la shaqeeyaan si loo sugo amniga, islamarkaasina goobaha ama deegaanada ka maqan gacanta dowladda dib looga soo celin lahaa. Marka in dadka shacabka ay la shaqeeyaan ama bulshadu ay la shaqeeyaan booliiska, taas oo uu sheegay in lagu heli karo amni lagu sugi karo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waa hagaag, aad buu u mahadsan yahay Siraaji Sheekh Isxaaq, wariyaha warbaahinta qaranka ee magaalada Baydhabo oo qadka telefoonka inoogu waramayay. Haye Xamdi.
Isbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyana ayaa muddo ku dhow 20 sano uu dhisnay, balse hadda waxaa jira xaalad bini-aadamnimo tii ugu darneed abid, maadaama ay istaageen hay-adihii gacanta siin jiray isbitaalkaasi. Welina dadka ku dhaqan magaalada Gaalkacyo waxay sheegayaan inay u baahan yihiin xaalad bini-aadamnimo. Baashi Cali Xaashi ayaa Gaalkacyo kasoo diray.
Dhowr maalin ka hor ayay ahayd kadib markii hay-ado samafal ee isbitaalka koonfurta Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya ka caawi jiray bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale dawooyinka qaybaha kala duwan ay ku dhawaaqeen inay mashruucii uu ka dhammaaday ay ugu talagaleen isbitaalka koonfurta Gaalkacyo, waxayna saameyn ku yeelatay bukaanada noocyada kala duwan ee ku jira isbitaalka koonfurta Gaalkacyo, Iyo sidoo kale guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Mudug iyo sidoo kale deegaanada ku hareereysan. Doctor Maxamed Cabdi, agaasimaha guud ee isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo, oo la hadlay warbaahinta, ayaa walaac xoogan ka muujiyey hadalkan ka soo yeeray hay-adihii samafal ee isbitaalka ka caawi jiray dhinacyada bixinta mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale dawooyinka qaybaheeda kala duwan.
Sanadkii 2013-dii bishii sideedaad ayaa waxaa wadanka dhan ka baxday hay-adda MSF oo ilaa iyo dhowr iyo toban cisbitaal gacanta ku haysay. Isla sanadkaa gudihiisa bishii Octoobar ayaa waxaa cisbitaalka la soo xiriiray oo muxuu ahaa ka howl bilaabay hay-adda IRC, waxaana ku xigtay mar kale hay-adda AMC. Cisbitaalkan qaybta bukaan socodka iyo bukaan maternityga iyo emergencyga waxaa ka caawinaya hay-adda IRC oo bishan shalay oo 31-da bisha Mars ahayd ee shaqada u ekeyd. Howlaha qaban jirtay runtii waa howlo balbalaaran bay ahaayeen. Emergencyga muxuu ahaa wixii ka yimaada cid kastoo emergency ay soo mari jirtay, bukaan socod eegtada lagu qaban jiray oo nooc kasta leh. Waxa la qaban jiray muxuu ahaa shaybaar baa jiray. Waxaa kaloo jiray qaybta dhalmada oo laba nooc ay qorshe ahayd, qaybta dhalmada iyo qaybta muxuu ahaa daryeelka hooyada uurka leh oo la qaban jiray. Howlahaas oo dhan runtii hay-addaas fangaranaysay waxay istaageen shalay oo ahayd 30-kooda bishii March sanadka 2019-ka. Markii istaagtay wax kasta bulshadu way isku tashanaysaa insha Allah. Saaka cisbitaalku qaybahaas ah maternityga iyo emergencyguba way shaqaynayaan, waana waxay ku shaqaynayaan isxilqaan ay bulshada isku xilqaantay, ha noqoto shaqaalihii cisbitaalka iyo muxuu ahaa daryeel muxuu ahaa ay la garab taagan yihiin bulshadu ayuu ku shaqa bilaabay cisbitaalku. Hadda wuu shaqaynayaa, laakiin waxaa isweydiin leh haddii dawadu gabaabsi ka noqoto sida kusii shaqayn lahaa. Waxaa kaloo maanta na soo gaarsiiyey information hay-adda IMC oo noo qaabilsaneed qaybaha bukaanjiifka iyo bukaan socod muxuu ahaa ee kala ah bukaanjiifka dadka waaweyn, qaybta qalliinka, sidoo kale qaybta caruurta, qaybta quudinta, qaybta TB-da. Qaybahaas oo dhan oo runtii aada ugu tiirsanaa hay-addan IMC oo runtii ka taakulan jirtay xagga muxuu ahaa dawada iyo sidoo kale mushaarka shaqaalaha, ayaa iyaduna maanta notiiskan soo gaarsiisay shaqaalaha in bishan wixii ka dambeeya Abriil aysan shaqadeeda sii socon doonin. Waa runtii cusbitaal ballaaran oo ku xirnayd bulshadu ku xiran tahay deegaanka Galmudug oo dhan inta badan ay ku xirnaayeen, looga iman jiray ilaa iyo dhankaas iyo xeebta ilaa Hobyo, looga iman jiray ilaa iyo dhanka kale galbeedka. Dadka howlahaas oo dhanna waxay ahaayeen howlo bulshada lagu qaban jiray si samafal ah oo free ah.
Bukaanada qaybaha kala duwan ee ku jira isbitaalka Koonfurta Gaalkacyo oo iminka wajahaya xaalad bini'aadanimo tii ugu darneed ayaa walaac xoogan ka muujiyey hadalkan ka soo yeeray hay-adihii samafalka ee isbitaalka ka caawi jiray helitaanka mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale dawooyinka noocyada kala duwan.
Waxaan hadda la kulmay qaliinkaygu isbitaalkii oo waqtigiisii dhammaan rabo, xirmi rabo. Marka haa, dadkii u dambeeyey oo lagu qalaan ka mid ahaa 30-kii bisha.
Isbitaalkeena xirmaya oo la yiri waa xirmaya. Waan ka xunnaa inuu inanka xirmo. Waxaan ku qabnay nafac tiro badan, waxaan ku qabnay gargaar tiro badan. Hadda warqadii baan la wareegaynaa, meel ilaa hadda aan geyno waan la'nahay. Waxaan doonaynaa isbitaalkeenna inuu noo furaado oo sidiisi noo ahaado oo shaqadii noo wado, miyi iyo magaalaba uu ka waday. Waxay noo saamaysa si tiro badan bay noo saamaysa. Warqadii baan la wareegaynaa, ilaa hadda dhakhtar aan u geyno laana iyo qof meel fadhiya. Saaga waxaan maqlay isbitaalka waaba xiran yahay, waaba kanaaba waaba nala yiri isbitaalka markaan soo galnaa nala waa xiran yahay. Shaqaalihii dhammaa banaanku dhoomay oo ka shaqaynaya ma dee si ay ku shaqeeyaan bana leeyahay isbitaalkii baa xirmay. Waxaan baaqa u jeedinaynaa, ilaah baa mahad iska lehe, in isbitaalkeena naloo soo cesho, sidiisa noo ahaado, wixii Ilaahay gargaarka noogu fidin jiray ay noo soo ceshaan gargaarkeena.
Isbitaalku meeshaan waa qaybta emergency-ga. Mar kastana shilkii dhaca ama hadda ninkan odaga gaari baa la gadoomay, qaniinyada, dhaawaca, wax kastoo emergency-a waxbaa looga qabtaa.
Oo aad iyo aad baan dadku ugu bogaadiyey. Marka waxaan ka xunnahay oo maanta aad iyo aad uga tiiraayeysannahay isbitaalkii weynaa oo dadku maaragtay ku badbaadayeen, si voluntary dadku u heli jireen, maanta inuu xirmahayo. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha, dadka islaamka ilaahay wax siiyey, dowladda Galmudug hadday tahay, midda Soomaaliya, kuwa ku shaqada leh wasaaradaha caafimaadka, inay dadka masaakiinta wax kala soo gaaraan oo isbitaalkii weynaa oo lagula shaqaynayo wuu xirmayaa maanta u dambaysaa la yidhi. Marka aad iyo aad waxa dadka dhooban oo bukaan dhooban oo jiifa iyo inta soo socota ma malay kartin. Hadduu isbitaalku xirmo khatarteed bay leedahay. Marka waxaan codsanaynaa walaalaha muslimiinta iyo dhammaan kuwa deeqda bixiya iyo dowladaha iyo qolada ku shaqada leh intaba inay isbitaalka si deg dega saacidaad ula soo gaaraan intaas.
Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, fadhigiisuna yahay magaalada Dhuusamareeb, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa ayaa isbitaalka ku tegay xaalad indhaindhayn ah kadib markii hay-adihii samafal ee isbitaalka caawi jiray ay ku dhawaaqeen inuu ka dhammaaday mashruucii ay ugu talagaleen isbitaalka koonfurta Gaalkacyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Mudane Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya, hay-adaha samafalka, jaaliyadaha ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug in gargaar iyo gurmad degdeg ay la gaaraan bukaanada qaybaha kala duwan ee ku jira isbitaalka koonfurta Gaalkacyo oo iminka wajahaya xaaladtii ugu darneed.
Midda labaad, waxaan codsi gaara u jeedinaynaa hay-adaha internationalka ama caafimaadka uu khuseeyo sida UNICEF iyo WHO iyo kuwa kaloo la midkaa inay si degdega ugu baaqaan una raadiyaan hay-ad ama cid isbitaalkan gacanta ku qabata oo socodsiisa howlihiisa. Waxaan kaloo maaragtay gaar ugu soo jeedinayaa dhammaan ganacsatada iyo dadka reer Galmudug, hadday dibadda jiraan iyo hadday gudaha joogaanba, inay bal iyagu kii daawo keeni kara iyo kii mushaarka wax ka qaban karaaba in si degdega loogu soo diiqo isbitaalkan. Adinkana guddoomiyaha, agaasimaha maaliyad, maxaan ku irahdaa, caafimaadka iyo guddoomiyaha isbitaalka labadaba waxaan idinka codsanayaa inaad xisaabo furtaan, xisaabahana soo sheegtaan, telefishinka gelisaan, miidiyaha gelisaan, cid allaaliya ciddii isbitaalka wax ugu soo diiqaysa, gaar ahaan mushaarooyinka ayaa ugu daran iyo dawooyinka, ciddii heli kartaba inay maaragtay sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diiqaan isbitaalkan. Wixii dhakhaatiira ama wixii wax garanaya ama wixii damiirku xanuunayo reer Galmudug how ha loo soo diiqa isbitaalka. Waa isbitaal cimrigiisu dhowr iyo 20 sano jiro oo maanta laga yaabo inay jiifto in ka badan 100, 100 iyo dhowr qof ay jiifto oo benshina. Wax loo dulqaadan karo ama wax la dhegaysan karo ama wax indhaha laga qarsan karo ma aha. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan ugu soo diiqdaan hay-adaha aan dib ugu laabtay sida UNICEF khaasatan iyo WHO, waa hay-adaha ay gaar khusayso arrintaani. Hay-adaha kale oo gacanta wax ka qabta oo maaragtay gacanta ka geysta sida SSF oo kale, SSF iyo USAID-ka oo wax uun ka geysan karana, ayagana waxaan ugu baaqaynaa inay si degdega maaragtay wax noogu qabtaan waxay noo qaban karayaan. Hay-adda MSF oo awal hore u joogi jiray isbitaalkan oo qoladii bilowdayba ahayd, ayaga laftooda waxaan ugu baaqaynaa maanta isbitaalkii waa cidla, meesha aad uga tagteen weeye. Waxaan idinka codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsaha badan haddii aad wax noo qaban kartaan noo qabataan, isbitaalkiina gacan ku-hayntiisa soo codsataan sida ugu dhaqsaha badan. Waanu idinku wareejinaynaa maanta.
Isbitaalkan ku yaalla koonfurta Gaalkacyo ayaa ka mid ah isbitaalada ugu waaweyn gobolka Mudug ee bartamaha Soomaaliya, kaasoo qaabili jiray bukaano kala duwan oo aad u tiro badan. Waxaana uu dhisan yahay muddo 19 sano ah. Hase yeeshee iminka waxay wajahayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka heli jiray adeegyada caafimaad ee isbitaalka ku yaalla koonfurta Gaalkacyo xaalad bila'aadanimo tii ugu darneed oo u baahan in qof kasta oo dhigi dhacaan leh uu ka dhidhiyo. Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.
Aada u mahadsan yahay Baasha Cali oo noo soo diray magaalada Gaalkacyo, cisbitaalka weyn ee koonfurta magaalada Gaalkacyo Oo gebi ahaantiisba ay dhakhaatiirtii taakuleynayeen ka tageen.
Waa hagaag, weli barnaamijkan ayaan ku guda jirnaa. Arrimaha cisbitaalada ayaan weli sii mushaaxaynay. Cisbitalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa gebi ahaanba soo gabagabeeyey mashruucii shanaad oo qaliinka faruuranka ah oo markaasi loo sameynayo bulsho kala duwan oo si bilaashana arrimahaasi loogu qabanayo qaliimada ah. Warbixin arrintaas la xiriirtan waxaa inoo diyaariyey Muxudiin Macalin Cabdulle.
Mashruuca qalliinka faruuranka oo isbitaalka Kalkaal uu si lacag la'aan ah u fuliyey ayaa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 qof oo carruur iyo dad waaweyn isugu jira, waxaana isbitaalka kala shaqeeyey ololahaasi hay-adaha Kalkaal, Smile Train iyo Belarusia, kuwaasi oo madaxdoodu ay bogaadiyeen sida lagu guulaystay mashruucii ugu dambeeyey ee ay fuliyeen. Agaasimaha hay-adda Kalkaal, Doctor Maxamed Cabdulaahi, ayaa si kooban u sharaxay ahmiyadda uu lahaa mashruucan samafalka ah.
2dii bisha ilaa 8dii bisha, total ahaan waxaan sameynay bukaano ku dhow bukaano 91 ah. Bukaanada 91ga ah, 61 ka mida waxaan u sameynay dayactirka ama qaliimada muxuu ahaa lagu habeenayo faruurta. 30 ka midana waxay ahaayeen qaliimada dhanxanaga. Ilaa mahadiis, qaliimadan 91da qof aa u sameynay waxay ka yimaadeen gobolada dalka oo dhan, waxaana ugu badnaa gobolka Banaadir, maadaama aan ku noolnahay muxuu ahaa gobolka Banaadir. Waxaa ku xigay gobollo kaleeto sida Galgaduud, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Gedo, Baay, Bakool, Mudug, meelo badan ayay ka yimaadeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in muxuu ahaa dadka kale inay ka faa'iidaystaan. Kalkaal Hospital Foundation keliya muxuu ahaa ma sameyso mashruucan muxuu ahaa cleft lipka. Kalkaal Hospital Foundation waa garabka khayriga isbitaalka Kalkaal, so mar walba waxay u taagan tahay inay caawiso dadka muxuu ahaa aanan awoodin inay iska bixiyaan serviceka caafimaadka.
Agaasime ku-xigeenka caafimaadka isbitaalka Kalkaal, Doctor Usaama Cabdi Cali, ayaa tilmaamay in mas-uuliyad gaar ah ay iska saareen u adeegista bulshada, gaar ahaana qalliimada faruuranka oo baahi weyn loo qabay.
Cisbitaal Kalkaal waa cisbitaal mar walba diyaar u ah inuu qaliimada noocaan ah iyo barnaamijyada noocaan ah bulshada Soomaaliyeed uga faa'iideeyo. Waxaan waqti badan ku celceli doonaa oo maaragtay aan samayn doonaa insha Allah barnaamijyo kuwan kasii fiican oo kasii wanaagsan oo bulshada meelahooda lagu gaarayo oo xarumahooda loogu tagayo oo maaragtay guryahooda ama deegaanada fogfog ay ka imaanayaan lagu gaari doono insha Allah.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay mashruucan ayaa uga mahadceliyey isbitaalka iyo hay-adihii kala shaqeeyay arrintan.
Waxaa qalliin loogu sameeyey dhabxanaga isbitaalka Kalkaal Hospital. Marka Ilaahay alxamdulilah aad buu u fiican yahay, qalliinkiina kulle waa lagu guuleystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Kalkaal Hospital Foundation.
Kure Maxamed Xuseen aa la dhahaa, gabadhan waa Xabse Maxamed Shariif. Wayna ku mahadsan yihiin hayadihii noo sameeyey. Alxamdulilah, ilaahay maamulka iskale waa iska ladana, alxamdulilah. Kabacdina hay-adahaas way ku mahadsan yihiin oo noo sameeyey si lacag la-aan ahoo oo noo garab qabteen insha Allah, alxamdulilah.
Marka laga tago qalliimada faruuranka, isbitaalka Kalkaal ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu wadaa mashaariic lagu yareynayo saameynta cudurrada isku furanka haweenka iyo cagaarshowga, kuwaasi oo dhibaato ku haya qaybo ka mid a bulshada. Muxiidiin Macalin Cabdulle, SNTV, Muqdisho.
Muxidiin Macalin Cabdulle aad buu umahadsan yahay warbixintaasi ku saabsanayd dadka markaasi mashruuc qaliin markaa loo sameynayo oo si bilaash ah oo markaa qaliinka nooca loo yaqaano qaliinka faruuranka oo dadku loo sameynayo, markaa warbixin nooga diyaariyey isbitaalka Kalkaal howshaasina qabtay. Balxamdi markan
Dhankiina siinada ayaynu aadaynaa maadaama barnaamijka qaybihiisii dhexe sii dhex mushaahayno, iyadoo noo dhiman tahay xubnihii barnaamijka ee joogtada ahaa ee daawadayaasha nooga barteen. Waxaan soo qabanayaa kooxda Hilaac iyo heesteeda Ku Dhiirada oo Kaca.
Waxay isku daadsadeen dhidirka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan. Dhacdadii na xanuunjisaa dhammaantood kicisayo. Waxay isku daadsadeen dhidirka inay soo qabtaan dalkoodana ay dhisaan. Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabu siray. Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabu siray. Dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi. Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabu siray. Dhambaalse waxaanu diri kuwuu dhagar qabu siray. Dhallaankiyo maatadiyo waalidkii idin dhaliyo oo dhammeeyaya dadkiina yidhi.
Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalayaan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan. Dhiiggeenna kuwii qubo dhabaha hilibkeenna waray, haddaan soo dhowaysanoon anaa dhalay aan dhahnaa, dhibaataa noogu sugan. Haddanse dhab soo dhahno u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib ku anfici. Haddanse dhab soo dhahno u dhiibna ciidamada, wax loo dhimi maaye, inta la dhaqan toosiyo dharaarna dib ku anfici.
Dhurbeelaha xaasidkee dhufayska intuu ku sugo dhalinta naga.